Guul, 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 guul ayaa leenahay Soomaaliya, guul ayaa leenahay. Maanta taariikh ayaa dhalatay. Waxaa soo xasuustay waagii Carabta markii ugu horreysay Carabta shidaal loo qodo, way ooyeen, ilintiyaa laga celin waayey. Subax wuu ooy, duhur wuu ooy, casir wuu ooy, cisho wuu ooy. Warwaryaa idinku daalin. Horta aan ku bilaawano heestii macaanka badneed. Aawe Xaliima Khaliif Magool?
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxiin banaani maanta.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Markabkii wuu soo caga dhigtay. Waqti xaadirkan muuqaalka aad daawanaysid, waxaa socdo dejinta qalabkaa socdo, qalabkii waaweynka ahaa. Horta sheeka idin hayaa. Markabkan waa markab lagu yaqaano inuu yani wuxuu soo helay shidaal, uu soo helay had kahor meesha u dhexeyso Turkiga iyo Griiga ayuu shidaal ka soo helay. Muuqaalkaana idin fasixi doonaa. Muuqaalkan weriye British ah ayaa ka sheekeynayo qaabka markabkan uu shidaalku u qodo iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaa ogaataa hadda uguma horeyso inuu shidaal Soomaaliya ka qodo, hadda uguma horeyso oo mar hore kusoo guuleystay. Waxyaabaha weriyaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waa idin fasaxaya albiriqs isiya. Waxyaabaha weriyaha uu leeyahay waxaa ka mid ah markabkan waxaa saaran qalabka noociisa casriga ah kuwa ugu dambeeya saaran. Marka waxyaabaha cagaarka aa arki doontaan, aa idin fasaxo muuqaalka.
The Fatih drill ship uses advanced technology to drill into the sea floor. First, a conductor pipe is sent down to
Marka waxyaabaha cagaarka ah, cagaarka en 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 waa waxaa waaye pipes waaye. Qaabka shidaalka loo qodi doonaa idinka sheekeynayaa. Pipeskaas ayaa badda Soomaaliya lagu la dhexgelinaya, lagu tuuraya. Pipeskaas marka markabka ku xiran yihiin, pipesku waa inay hoos aad waxyaaba cagaarka hadda arkayseen hoosay aadayaan, drillna sameynayaan. Marka ileen dhulka hoose badda markaa hoos tagtid waxaa ku jiro dhagxana ka hor imaanaya. Dhagxantaas marka waa in la qodo, ileen shidaalka meeshaas ku jiraa. Dhagxanta waa in la qodo. Marka alaabahaas hadda arkayseen, dhagxanta inay qodaan ee hoos u galaan oo agabkii ay soo saaraan, shidaalkii iyo crude oil iyo waxaas ayay kor keenayaan. Kor markay keenaan marka dekedaha Soomaaliya laga dhisi doono. Hadda waxay leeyihiin si kumeel gaar ah magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay meel aad u weyn oo loogu talagalay in alaabtan lasoo saarayo lagu sii keediyo. Hadhow marka waxaa laga yaabaa gawaaridan xamuulka ah yani lagu qaadaya. Marka walaalayaalow, ogaada baddan Ilaahay uuna siiyey ee dunida ku taalo, tan Soomaaliya ka sokow, dunidan badda adduunka ku taalo. Dadka hadda fiiri, Maraykan iyo Yurub waa horumarnay, horumaraa gaarnaa ma dhahano. Haddaa ku dhaho ka waran, 95% baddaas wax ku jiro lama ogo. Baddan dunidan anaga aa saaranahay Ilaahay uuna siiyey, 95, I'm not kidding, 95% baddaas wax ku jiro ilaa hadda lama ogo. Maraykankan hadda anaga aa ku noolnahay ee waddan hormaray ah, baddiisa isbuuc walba waxbuu ka helaa. Shidaal cusubaa la helay, geed cusubaa la helay, inta cusubaa la helay. Marka Soomaaliya hadalka ujeedadiisa waxay tahay barwaaqaa bilaawatay. Maanta maanta hala ooyo, fasaxaa tihiin, hala ooyo, hala baroorto ama qosla. Wallahi maanta kaftabaa Carabta waagii loo helay shidaalka waa baroorteen, dhulkay ku rafteen. Dad saxarahaas ku nool, iska ari iska raacday ahaan jireen. Waatana maanta aragteen calooshooda heerka meeshaasay maraysaa. Dabaqyadan dhadheer Dubai iyo Maka iyo Madiino iyo Jiddo iyo dhul alaaliya dhulka maanta soo sheegtid ee Carabta laga dhisay, kulli shidaalaa laga dhisay, kulli shidaalaa laga dhisay. Dhalinyarada, anigoo Soomaali Kaabooya waxaa idinku baraarujinayaa shahaadada dugsiga sare lasoo baxa, caarcaarada iyo busta iyo laga jafo. Shahaadada jaamacadda lasoo baxa, caarcaarada iyo busta ha laga jafo. Xilligii waxaa la gaaray fadhi kudarka iyo shaaxa aa ka kici lahaydeen la gaaray. Walaalayaalow, walaa kaftan maaha. Dowladda waxaan rajeynaynaa shaqo bixin aad u wanaagsan. Dhalinyarada kale oo $20,000 iyo ka badan meel ay u taalo, listen, $20,000 iyo ka badan haddee meel ku taalo magaaladaas, dalkaas quruxda badan aad joogtid, xilligii waxaa la gaaray investment aa ka fikir. Waxyaabaha laga taajiro shidaalka iyo markii la qodo waxaa ka mid ah investment. 20kaas kuna gashanaysaa, kambaniya soo bixi doono, waa maqli doontaan. Hadda iga sii qora muuqaalkan, meel sii dhigta. Sanadaha soo socdo ama sanadka 2025 iyo wixii ka dambeeyo, kambaniyo oil and gas oo aad u tiro badan Boosaasaa ka maqle, Muqdishaa ka maqle, Beledweynaa ka maqle, Baydhabaa ka maqle, Markaa ka maqleysaa, Xardheeraa ka maqle, Hobyaa ka maqle. War maxaa la dhihi jiray, war dalka insha Allahu tacaala barwaaqaa bilaawatay. Markabkan sir yara idin siinaa, anoo kaftan iga ahayn.
Markabkan waxbuu og yahay, waa sahminta waa la sameeyey, meeshay wax ku jiraan, khayraadka siduu yahay, wixii oo dhan waa la ogyahay. Hadda Soomaali in loo sheego oo si dowlad inayna soo hor istaagto ama Turkiga soo hor istaago, uu dhaho war waa wareeyay intaas idinku jirto, waxay ka baqayaan xoogaa social anxiety, wax saas camal inay dhacaan. Ilaa hadda muuqaalkan idiin soo duubayaba dhalinyarada qaarkood xalay dhalinyarada waxaa dhahay Curuba tagaa dhahay iyo Abaay Dhaxan iyo Liido saaka sawirada la iisoo diray waa yaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Cadowga waa jabay. Etoobiya baddu usoo fafakanayay wataasaa khayraadkaas, waayo waxa uu rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cadaabo qof allaale iyo qofkii cadow ku ah Soomaaliya. Ilaahay ha cadaabo. Ilaahow cadaab, adduunka ku cadaab, aakhira ku cadaab. Soomaalinimada intay ku weyn tahay. Guul, guul, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guulaa soo hooyatay. Walaalayaalow, gacmaha isqabsano, Ilaahay ka baqa. Cadowgan nakala furfuraayo, nakala fiiqaayo, ee noo kala saarsaarayo qabiil qabiil, ee noo kala saarsaarayo diin diin, war cadowgan aa iska celino, aa iska celino. Soomaaliya dhalinyaro, kaca, Ilaah idinku dhaariye, kaca. This is it. Soomaaliya guul, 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 insha Allah.